Waxaan leeyahay musharaxadda xildhibaanadda u socota kursiga tirsigiisu yahay 222. Marka koowaad waan ku soo dhoweynaynaa Farxi, waxaan leenahay soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ugu faraxsannahay hanka iyo dareenka aad leedahay. Marka labaad waxaan ugu faraxsannahay macnaa gabar ahaanta aad maanta munaasabadan intaan leeg adiga oo damacaaga iyo hankaaga arkay aad kaayo isugu yeedhay. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo haddii uu khayr kuu yahay, haddii uu shar kuu yahana Ilaahay ha ka hayo. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Sidii dee cuqayshii iyo waxgaradkii iga horreeyeyba ay u sheegeen, waa lagaa soo horreeyey, waa lagaa dambayaa, tartan baad gelaysaa. Waxaa lagaaga baahan yahay tartankaa insha Allah inaad ku dadaashid, annaguna aanu kaas garab taagno. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba kuu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay gabadha ha lala shaqeeyo, gabadha ha lala shaqeeyo. Gabdhuhu waa tiirdhexaadka qoyska. Waxaan wada ognahay haddaynu Soomaali nahay gabadha iyo wiilku wax badan inay horumarinta bulshada iyo mustaqbalka iyo naxariista iyo waxqabadka kulli ay wax badan wiilasha ay kaga fiican yihiin. Sidaa darteed waxaan qabaa in gabadha lala shaqeeyo, aad iyo aad loo garab istaago. Markii ay ku guulaysatana haddee waa kugula xisaabtamaynaa Farxiyo kursigaas, oo waxa weeye mujtamaca iyo ummadda iyo Soomaali oo dhan iyo Puntland iyo gobolka Bari oo aad ka soo gashay kulliba waxaad ku xisaabtamaysaa wixii laguu dirsaday in aad ka soo baxdo insha Allah. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba, musharaxadda iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantiinba.